Qabteen hawlihii, hawlihii, hawlahay soo qabteen, hawlihii, hawlihii, hawlahay soo qabteen, hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin.
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heen.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin.
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heen.
Hubaashii hadalku waa haddii ayan jirin haweenku hayaankii geedigii.
Nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen.
Hubaashii hadalku waa haddii ayan jirin haweenku hayaankii geedigii.
Nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadleyno maalinta haweenka adduunka oo maanta laga xuso dunida oo dhan. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa caqabadaha ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed iyo guulaha ay ka gaareen dhinacyada kala duwan ee nolosha. Waxaana markaasi barnaamijka kusoo bandhigi doonaa talooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa haweenka. Waxaana nagala qaybgeli doonaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarinta haweenka.
Hadday, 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 hadday howl qabanayaan, hadday, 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 hadday howl qabanayaan.
Hufnaan iyo hagar la'aan, hufnaan iyo hagar la'aan.
Ayay kugu, ayay kugu, ayay kugu yili.
Maanta caalamka ayaa lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka. Tani waa maalin looga dabaaldego adduunka oo dhan si kor loogu qaado guulaha haweenka, loona aqoonsado caqabadaha haysta iyo in diiradda la saaro xuquuqda haweenka iyo sinaanta jinsiga. Dhaqanka Soomaalida ee raggu yihiin hogaamiyayaal bulsho ayaa inta badan caqabad ku ah in haweenku fadhiistaan miisaska go'aan qaadashada ee dalka. Kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay 1991-dii, bulshada dhaqan ahaan raggu taliyaan ayaa liidata marka loo eego sinaanta ragga iyo dumarka. Kadib kororka iyo isqabqabsiga siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta, xitaa laga soo bilaabo caruurnimada, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan fursad uma helaan waxbarashada. Guur deg deg ah iyo xadgudub ku salaysan jinsiga ayaa weli ku badan dalka. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ee ugu sarreysa heerka dhimashada hooyada uurka leh ee adduunka. Daryeel la'aan iyo kaabayaasha caafimaad ee dalka oo liidata ayaa xaaladda sii xumeynaysa. Caqabada weyn ee la xiriirta sinaanta jinsiga waxay ku timaadaa qaabka matalaada siyaasadda. Haween Soomaaliyeed oo aad u tiro yar ayaa haya xafiisyada iyo jagooyin siyaasadeed, balse waxaa dalka laga dareemayaa xoogaa horumar ah Dhanka matalaada siyaasadeed ee haweenka, waxaa la filayaa in ku dhowaad 30% baarlamaanka 11aad ay noqdaan haween. Istuudiyaha waxaa maanta marti inoogu ah haween Soomaaliyeed oo markaasi ka hadli doona guulaha, caqabadaha iyo rabitaanka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Waxaana maanta dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee haweenka. Qadadka taleefanada ayaan u furi doonaa dhageystayaasheena si ay uga soo qayb qaataan, islamarkaana ay uga aragti dhiibtaan sida ay u arkaan in la horumariyo haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana laga gudbo caqabadaha haysta haweenka. Waxaana dhageystayaal taleefanada barnaamijka aad uga soo qayb qaadan kartaan ay yihiin leenka idaacadda oo markaasi ah 848800. Barnaamijka ayaad markaasi uga soo qayb qaadan kartaan si aad aragtiyo ugu biirisaan qaabka looga hortegi karo caqabadaha haweenka. Istuudiyaha waxaa marti inoogu ah oo markaasi qadka telefoonka uga soo qaybgeli doonta barnaamijka Farxiyo Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha iyo aas-aasaha ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo ah urur aan dowli ahayn, islamarkaana ay ku mideysan yihiin 215 gabdhood oo markaasi gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya ku nool. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti inoogu ah Ifraax Axmed oo markaasi madax ka ah hay-adda Ifraax Foundation oo u ololeysa sidii markaasi loogu hortegi lahaa gudniinka fircooniga loona horumarin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ifraax istuudiyaha ayay nagula sugan tahay, sidoo kale Farxiyana khadka telefoonka ayay nagala qaybgalaysaa barnaamijka. Marka hore ee soo dhawaada. Ifraax aan ku bilaabo. Ifraax, marka hore soo dhawow, iskembar si dhageystayaasha ay markaasi u ogaadaan waxqabadkaaga.
Waa mahadsan tahay Farxiyo. Magacayga sidaa sheegtay waa Ifraax Axmed. Waxaan ahay aas-aasaha hay-adda Ifrax Foundation. Ifrax Foundation waa hay-ad la aasaasay 2010-ka, iyadoo markaas la sameynayo wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Keliya taas ma sameyno, waxaa kaloo aada uga doodnaa dhibaatooyinka lagu sameeya haweenka sida tacadiga, kufsiga amba mataqaanaa dhibaatooyinka kala duwan. Sidoo kale waqtiyada roobka da-a waxaa sameynaa barakacyaasha, waxaa u aruurinaa bacaha roobka. Barakacada aada waxaan ugu sameynaa wacyigelinta gudniinka gabdhaha.
Waad mahadsan tahay Farxiyo, soo dhawow. Marka hore waxaad sharaxaad inooga bixisaa waxqabadkaaga. Farxiya, haddii aadna maqasho, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Farxiya, adiyo dhegeystayaashaba. Magaceyga waa Farxiye Maxamed Kheyre. Waxaan ka socdaa ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJO, oo ah urur u qareema haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, sarena u qaada sidii gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay xirfadooda saxaafadda sare loogu qaadi lahaa. Inta badan howlgaladeena waxay la xiriiraan horumarinta iyo u qareemida gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. SWJO xafiiskiisa ugu weyn waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyadana waxaan ku leenahay wakiilo SWJ ka wada tirsan.
Waad mahadsan tahay Farxiya. Su-aasha ugu horeysa Ifraax, waa maxay muhiimadda ay maalintan u leedahay haweenka Soomaaliyeed?
Maalintan waa maalin caalami ah oo adduunka dhan looga dabaaldego oo laguna xuso haweenka, islamarkaasna looga hadlo xaquuqda haweenka ay leeyihiin. Khaas ahaan Soomaaliya markii aan fiirino, markii laga xusayo maanta oo kale, waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka haweenka ee soo wajaha, dhibaato walba nooc walba ha ahaato. Haddana waa ogtahay xaaladan waxa oo aada looga hadlayo waxay tahay dhinaca siyaasadda, 30% haweenka la siinayo. Waxaa laga hadlaa waxqabadka haweenka, waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo markaas ay la kulmaan. Sidoo kale waxaa laga hadlaa gudniinka gabdhaha. Weliba waxaa aada mataqaanaa sanad walba waxay leedahay maalintaas wax lagu astaameeyey oo haldhig ah. Sanadkan haldhigiisa ma arkin Soomaaliya waxay sameyneysa, laakiin sanad walba haldhig ay leedahay oo lagu xuso maanta oo kale.
Waad mahadsan tahay Ifraax. Farxiya, soo dhawow. Maanta muhiimad noocee ah ayay haweenka Soomaaliyeed u leedahay?
Maanta oo kale 8-da Maarso Muhiimad weyn ayay u leedahay haweenka Soomaaliyeed, maadaama maanta ay tahay in maalinta haweenweynaha adduunka, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Dabcan in maalin loo asteeyo oo ay qayb ka ahaadaan haweenka Soomaaliyeed muhiimadoodana wax weyn waaye, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu yar oo maanta oo kale laisxasuusin karo, lasoo qaadi karo, waxaa ka mid ah horumarada ay sameynayaan haweenka Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayd in haween kale ay ku dhiiradaan kuwii guulaystay, sidoo kale haweenka caqabadaha haysta oo meelaha kala duwan ee dalka ku nool ama shaqooyinka qaar qabanaya. Marka labada dhinacba waxay noqonaya maalin la jaleecayo horumaradu haweenka ay sameeyaan iyo haweenka dhibaatooyinka ka haysta xaaladda wadanka ka jira iyo dhibaatooyinka kaloo ammaanba. Runtii waa maalin aada muhiim u ah maanta oo kale haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ifraax, aragtidaada marka aad eegto gaarka ah, maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ay wajahayaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed?
Saa ognahay, dalka waxaa ka jira abaaro aada u ba'an. Markii aan ka hadlo really, markaan ka hadlo caqabadaha hadda aada ugu weyn ee mataqaanaa la hadlahayo, abaaraha waxa ay aada u saameeyaan waa haweenka iyo caruurta. Haweenka aad ay usoo qaxaan oo ayagoo biyo raadinayo, ayagoo oo badbaado inay ilmahooda badbaadiyaan raadinayaan, dhaxaa lagu dhibaateeyaa, amba kufsi ha loo geysto amba siyaabo kale waxyaabaha ay wateen ha looga qaato. Meel ay ku nagaadaan markay yimaadaan, sida hadda Muqdisho duleedkeeda oo kale waxaa ku yaalo barakacyaal aada u tiro badan. Meesha marka aad tagtid waxaa arkeysaa dhibaatada haysato. Waxaad arkeysaa bush yar oo maaragtay hooyo sideed cilmo iyo aabahooda ay isla degan yihiin. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, caqabadaha kale maantan haysta waxay tahay dhinaca siyaasadda. Runtii markii hadda laga hadlayo xaquuqda aadanaha amba mataqaana xaquuqda haweenka, markaad fiirisid dhibaatada barakacyaasha ka jiro, waxaa leedahay ma dadkahan meesha jooga xaquuq ma lahan miya? Dhinaca siyaasadana sidaa wada ognahay, 30% waxay ahayd haweenka in la gaarsiiyo. Ilaa haddana ay caqabad tahay in ay haweenkii ay gaarin 30% meeshii laga rabay. Taasna caqabad ay tahay maadaama hadda xilli siyaasadeed lagu jiro, xilli haweenka loo raadinayo koontadooda. Caqabadaha kalena waxay tahay hooyadii dhalaanka oo kale, isku furanka iyo dhiigbaxa, sida gudniinka oo kale, dhibaato badan oo dumarka ku saameeyo iyo gabdhaha yaryarka oo iyagana gudniinka loo geysanayo. Waxaa kaloo jiro gabdhaha dhalinyarada inay shaqo la'aan aad u saameyneyso, shaqooyinkii ay rabaan jaamacadaha markii ay dhameeyaan ay heleynin, maadaama wadankii oo iska naqday xafiis dowladeed amba xafiis weyn haddii aad tagtid meel qabiil amba mataqaanaa walaal jecleysi wax laysku siinayo. Marka dhibaatooyinka runtii haweenka soo wajaha aad ay u badan yihiin.
Farxiya, caqabada aad isleedahay way haysataa haweenka Soomaaliyeed hadda maxay tahay?
Sida ay sheegtay Ifraaxba, haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u fara badan oo dhinac kastaba ayaa haysta, maadaama bulsho ahaan marka loo fiiriyo nambarka haweenku maadaama ay aada u badan yihiin, hooyada iyo dhalaanka iyo waxay noqotaba. Runtii dhibaatooyinkaasi waxa waaye tan iyo burburkii wadanka dhibaatooyinka dadka ugu badan ama dadka ugu jilcan oo dareemayay haweenka Soomaaliyeed iyo dhalaanku ahaa, waana ay ku qaangaareen. Hadda mararka qaar waxaadba moodaa dhibaatooyinka dhacaya inaan si caadi ah ula qabsanay dhacdooyinka maalmeedka ay ka mid tahay oo in wax laiska weydiinayo uusan jirinbo. Waa aragtaa maalin kastoo dadka caadiga ah ama haweenka caadiga ah dhibaatooyinka warbaahintu ay marinayaan, gabdhaha lagu xadgudbayo. Hadday noqon lahayd waayadii ugu dambeeyey waxaa maqlaynay qoysas badan, hooyooyin fara badan oo raggii qabay gacan ku dhiiglayaal ahaa oo naftoodii muhiimka ahaa dhaafiyey. Ina waa arkaysay. Dabcan dhinaca kale loo fiiriyo, ayagana guud ahaan haweenku challengeyo badanaa iska haysto oo dhinaca dumarnimada la xidhiidha. Hadday noqon lahayd gabdho badanaad aragtaa marka ay shaqooyin ay meelaha ay ka doonanayaan ma helayaan xuquuqaadkii ku filnaa oo ahaa in gabarnimo ay shaqadii ay ku hesho, ama siyaabo kala duwanba loogu hor istaagayo. Marka caqabaduhu aaday u badan yihiin, dadkoo dhanna waa ay ka warqabaan. Dabcan wax qarsoon oo maanta oo lais dhihi karo caqabadaha haweenka aysan dadku ku baraarugsanayn oo loo baahan yahay in banaanka lasoo saaro waxay tahay Dabcan cid kastaa og dhibaatada aaday u fara badan tahay, in maadaama wax mas-uuliyad gaara iska saarayna aysan jirin, oo aan aragnay dhinacii haweenkii ay ku jiray dowladda la rabay inay u qareemaan haweenka dhibaataysan oo banaanka jooga, inkastoo ayaga qudhooda dhibaatooyin fara badan laga soo warinayo, laakiin si gaar ah waxyaabaha la filan karay ama waxaa gaabin karay dhibaatooyinka guud ahaan haweenka Soomaaliyeed haysto qayb ka mid ah waxaa ka qaadan lahaa xildhibaanada siyaasadda ku matalaya, ayagana maadaama matalaad fiican aysan ku lahayn gabdhihiiba, soo dhibaatadu waa iska jirtaa dhinac kastaba.
Waad mahadsantihiin Farxiye iyo sidoo kale Ifraax. Waan kusoo laaban doonaa dooda ee dhegeystayaal, waxaad kasoo qeyb qaadan kartaan barnaamijkeena gaarka ah ee maanta aynu uga hadleyno maalinta caalamka ee markaasi la xuso haweenka. Waxaadna kasoo qeyb qaadan kartaan leenka idaacadda ee 84 waa 64 8800. Sidoo kale waxaad kusoo aragti dhiiban kartaan Facebook iyo Twitter-ka Radio Dalsan adigoo isticmaalaya hashtagga #JoojiEexda. Tan iyo markii uu qarxay dagaalada sokeeye, waxay haweenka Soomaaliyeed noqdeen kuwo masruufo guryaha. Si haweenka loogu abuuro fursado dhaqaale loona dhiso adkeysigooda, USAID waxa ay dib u habeen ku sameysaa dukaamada iyo ganacsiga haweenka iyo hablaha ay leeyihiin. USAID waxa ay siisaa haweenka ganacsatada ah tababar ku saabsan aqoonta aasaasiga ganacsiga, suuqgeynta, aqoonta maaliyadda, waxayna furaysaa bangiyada suuqa oo laysugu keena ragga waxayna furaysaa bangiga suuqa oo laysugu keena ragga beeraleyda ah iyo haweenka wax iibsada. Waxaa intaas dheer, USAID waxa ay shaqaaleysiisaa haweenka Soomaaliyeed si ay ugu biiraan tababarada beeraleyda, si ay uga hortagaan oo ay u burburiyaan fikirka qaldan ee la aaminsan yahay ee ah in haweenku aysan ka shaqayn karin qaybta beeraha. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo maanta aynu uga hadlaynay maalinta caalamiga ah ee la xuso haweenka adduunka. Si gaar ah waxaynu uga hadlaynay caqabadaha iyo guulaha haweenka Soomaaliyeed. Haddii aan dhinaceenii dooda u laabano, aragti ahaan maxaad isleedahay Ifraaxay, 10kii sano ee lasoo dhaafay horumar noocaas ah ayay sameeyeen haweenka?
Waa mahadsan tahay. Haweenka horumaro kala duwan ay gaareen. Tusaale waxaad arkeysaa magaalada marka aad socoto gabdho yaryar ama social media xataa gabdho yaryar oo ku dhiirnaaday inay ganacsiga sameeyaan, gabdhaha yaryarka jaamacadaha dhameeyey. Waxaa arkeysaa siyaasadda inay maaragtay u nugul yihiin, in ay rabaan inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxyaabo badan oo waxaa jira haweenkii 10 sano lasoo dhaafay ee horumar aada ugu gaareen oo lasoo koobi karin. Guud ahaanna markii la fiiriyo, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka dalka, waa lafdhabarka bulshada, waa dadkii mataqaanaa abaarta iyo wax walbo ee dalka markuu dagaalka ka dhacay haweenka kasoo saaray. Marka waxyaabo badanaa jiro oo ay haweenka ay horumar u gaareen dhinaca siyaasadda, haba iska yaraadee maaragta hala sii waxyare dhinaca siyaasadda iyo ganacsiga iyo mataqaanaa hadda Yurub xitaa markaa fiirisid, haween badan oo Soomaaliyeed waxaa arkeysaa siyaasadda ee dalkaas ay markaas ay qaxooti ku yihiin ku jiro. Waxaa arkeysaa haweeno kale ee siyaabo kala duwan mataqaanaa dal gudihiisa role model amba mataqaanaa tusaale qof laga qaato dalkan. Marka 10ka sano lasoo dhaafay runtii haweenka waxay horumar badan ay aada u sameeyeen. Haddana yacni waqti waxaa jirta gabadha haddii guursato xitaa ma shaqeyn karto oo la dhahay, laakiin hadda waxaad arkeysaa gabar dhehayso "Hooyaan ahay, saddex cunuga ii joogto", haddana shaqeynaysa. Marka taasna waxay ka mid tahay guulaha waaweyn inay gabdhaha maaragtay ay u diyaarsan yihiin horumarka.
Farxiya, adigana maxaad is leedahay 10kii sano ee lasoo dhaafay horumar ayay gabdhaha ka sameeyeen? Mase is leedahay waa laga gudbay dhaqankii ahaa in gabdhaha guryaha ay joogaan?
In dhaqankaas inkastoo la dhihi karin 100% waa laga gudbay in gabdhuhu weli guryaha lagu hakiyo, Laakiin isku dayo badan iyo isbedelo badan waa ay jiraan. Wax badan oo horumar ah haweenka ay sameeyeenna waa ay jiraan. Runtii waxa ugu weyn waxaa ka mid ah in gabdho badan ay maanta ay u dhiiran yihiin ama ay u dhiiran yihiin sidii ay meeshii wiilka uu gaaray ay u gaari lahayd, hadday ahaan lahayd tan waxbarashada, hadday ahaan lahayd tan shaqada, hadday ahaan lahayd tan matalaada familka, in gabadhu iyada oo wax soo baratay ama shaqaysanaysa familkeeda ay ka mas-uul noqoto, ama meesha ay ka shaqaynaysa inay doorkeedii gabarnimo ay ciyaarto, si ay meesha uga baxdo waxyaabihii la dhihi jiray ama aragtiyadii qaldanayd oo la dhihi jiray waxa uu wiilku u qabto gabadha ma qaban karto. Gabdho badan waxay tusaale ay u noqdeen in wax badan oo ay raggu qaban karaan iyo wax kasii weynba inay qabteen, inay ku guuleysteen nolosha qeybihii ugu muhiimsanaa, maadaama ayna gabdhuhuna ama haweenkuna ay aad u tiro badan yihiin. Runtii number yar oo maanta la dhihi karo intaas haddii ay guuleysteen inta kalena ma guuleysanin lama dhihi karo, sababtoo ah weli waxa waa iskudayadii waa ay socdaan, gabdhuhuna dadaaladii waa ay muujinayaan. Dhinacii dhiirigelinta ururada bulshada rayidka ah oo dhinac kasta ka koobanna waa ay socdaan. Ino tusaale siyaasadda arki kartaa in dhalinyaro fara badan oo siiba gabdho ah inay afartii sanoba mar isku dayo ay sameynayaan, ha guuleystaan ama ha laga guuleysto. Waxaa meesha ka baxday in gabdhuhu aysan isku dayo sameyn jirin. Tusaale doorashada maanta socoto, gabdho badanaa waxa ay u tartamayaan ama ay hankoodii ay gashteen kuraasta raggu ay ku fadhiyaan oo markii hore la siiyey inay ka kacsadaan oo ay la tartamaan. Gabdho badanna waa ay kusoo guuleysteen, kuwana waa ay kusoo guuldaraysteen. Taas micnaheedu ma ahan marka gabadha hadafkii ay lahayd inaysan xaqiijinin. Dabcan qayb ka mid ah hadafkeedii ayay xaqiijisay, waxaa u furan isku day in waqtiga soo socdana ay ku guuleysan karto. Marka gabdhuhu niyad wanaagoodii aaday u sareysaa, waana wax lagu farxi karo oo tusaale cadna u ah haweenka kale ama da'yarta kale oo soo koraysa.
Waad mahadsan tahay, Farxiya. Dhegeystayaal, waxaad soo wici kartaan leenka idaacadda ee 64 8800, adinkoo markaasi kasoo aragti dhiibanaya caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale martida galabta markaasi barnaamijka nagala qeybgalaysa su-aalo ayaad soo weydiin kartaan.
Hadday hor qabanayaan.
Haweenka Soomaaliyeed waxaa matalaad tiro yar ah ay ka yihiin jagooyinka dowladeed ama sharci dejinta, mana helaan fursado la mid ah ragga oo ay ugu biiraan siyaasadda oo ay uga tashadaan arrimo muhiim ah. Asxaabta siyaasadeed iyo doorashada waxaa laga dhigi karaa kuwo loo dhan yahay oo matalo danaha haweenka. Hay-adda USAID waxay taageertaa dowladda iyo bulshada dadaalada lagu wanaajinayo wacyiga haweenka, horumarinta ka qaybgalka haweenka ee geedi socodka siyaasadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ee maamul wanaagga. Tusaale ahaan, USAID waxay dhistaa awoodda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya si ay ugu doodo haweenka iyo gabdhaha. Waxa ayna tababar siisaa ururada haweenka Soomaaliyeed oo dhan farsamooyinka isgaarsiineed oo wax ku ool ah si ay ula shaqeeyaan warbaahinta iyo abuurista wacyigelin ku saabsan arrimahaasi. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu uga hadleynay maalinta haweenka caalamiga ah ee markaasi la xuso maalinta haweenka adduunka, waxaana lagu xuseeyaa wadamada adduunka oo dhan, iyadoo Soomaaliya ay kamid tahay wadamada laga xuseeyo. Waxaana maanta barnaamijkeena marti inoogu ah Farxiye Maxamed Kheyre oo madax ka ah ururka suxufiyiinta haweenka Soomaaliyeed oo markaasi hablo badan ay ku mideysan yihiin. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti inoogu ah Ifraax Axmed oo markaasi ah aasaasaha iyo markaasi madaxa hay-adda Ifraax Foundation oo markaasi u ololeysa ka hortaga gudniinka fircooniga. Dhegeystayaasheenana waxay barnaamijka uga soo qeyb qaadan karaan leenka idaacadda ee 64 8800 amaba Facebook iyo Twitterka Radio Dalsan, adiga oo adeegsanaya markaasi hashtagga jooji eexda. Barnaamijkeena ayaan kusii soconeynaaye. Sanadkan waa sanad doorasho. Ifrax, ma is leedahay 30% qoondada haweenka haweenku waa ay buuxin karaan, maadaama sanadihii hore haweenka ay ku guuldareysteen amaba aysan u suurtagelin in markaasi 30% qoondad ah la buuxiyo?
Runtii su-aal aada muhiim u ah oo in laisweydiiyo mudan waaye. Gobolada badana kuraastii loogu talagalay in ay siiyaan haweenka nambaro aada u yaray siiyeen. Guddiga Goodwill Ambassador oo shalay kulanaa la qaadanay UN Women aan isla wada fadhinay, aada ay uga faaloodeen yani ina 30% haweenka aanan la gaarin. Waxay aada uga hadleen in oo mataqaanaa ay xitaa ka daran tahay xilligii 4-tii sano lasoo dhaafay ee markaas loo doodayay 30% haweenka. Kolley hadda kuraasta dhiman aaday u yaryihiin. Muu maleynayo 69 kursi maa dhiman mise 60 iyo wax la jira dhiman in haween la siin doono 39 kursi. Marka aada mataqaanaa loo hadalhayaa oona mataqaanaa qalbijab ee u noqotay in haweenka kuraastoodii aada loo xaqiray waqtigan la joogo.
Farxiya, adigu ma isleedahay qoondada 30% ee haweenka waa la haleeli karaa?
Koontada 100.
Farxiya, haddii aadna maqasho, ma isleedahay qoondada 30% ee haweenka waa la haleeli doonaa? Qadka ayaa Farxiyo ka xumaaday. Dhegeystayaal, waxaad inooga soo wici kartaan laanka idaacadda, waxaana siin doonaa dhegeystayaasheena ku jira dhegeystaha ugu horeeya. Halow dhegeyste.
Aad iyo aad, asalaamu calaykum. Waa ku salaam walaasha farsamayaqaanka, dhammaan asxaabta gabdhaha barnaamijka qaybkaala, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, soo dhawow. Bal maanta waa maalintii haweenka adduunka, aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay maalintan?
In badan walaashay, magacayga Nimco Macalin Meeha, waa gudaha degmada Yaaqshiid aan ku suganahay. Horta hambalyo aan leeyahay haweenka Soomaaliyeed dhammaantiin, adinkana waan idin hambalyeynayaa. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed horta waxyaabo badan aa la dhihi karaa dhanka ay doorashooyinka, dhanka ay waxqabashada. Marka maadaama ay sanadihii dambe ay soo badanayeen kufsiga gabdhaha loo geysanayo kale. Marka walaashay, dhammaan waxaa dhihi lahaa ahaanteeda gabdhaha dhanka doorashada iyo kuraasta waa rajeynaynaa sanadkaa inay meel fiican ka gaari doonaan. Dhanka oo kale haddana guditaanka dhib kale haddana maalmahan la sheegayo. Walaashay, dhammaan ani ahaanteeda waxaan isleeyahay run ahaantii haweenka xuquuq badan ay leeyihiin, bal in la gartaa taas aa fiicnaan lahayd, soo maahan?
Si wanaagsan.
Waa kaa marka walaashay, marka dad badan oo aragtina dhiibtaan jecel gabdho badan. Markaan ahaanteeda waxaan dhihi lahaa haweenka xuquuqdooda hala dhowro. Hambalyaan idin leeyahay, waan idin salaama walaashay, maalin wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad barnaamijka uga soo qeyb qaadan kartaan laanka idaacadda ee 80 64 8800 si aad uga aragti dhiibataan barnaamijkeena maanta. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu uga hadlaynay arrimaha haweenka, sida loo horumarin karo. Maantana dunida oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee markaasi horumarinta amaba maalinta caalamiga ah ee haweenka. Hay-adda USAID waa bahwadaag muhiim ah oo taageerta rabitaanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo rabitaanka bulsho ee haweenka Soomaaliyeed, iyada oo loo marayo xoojinta dhaqaalaha, waxbarashada gabdhaha, caafimaadka hooyada iyo dhalaanka, horumarinta ka qayb qaadashada haweenka ee dimuqraadiyadda, maamulka iyo dhisidda nabadda. Inta lagu guda jiro maalinta caalamiga ah ee haweenka Soomaaliyeed, hay-adda USAID waxay la dabaaldegaysaa dhammaan haweenka iyo gabdhaha dhammaan kala duwanaashahooda adduunka oo dhan. Sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka iyo hablaha ayaa muddo dheer qayb ka ahayd howlaha USAID. USAID waxay ka shaqeysaa horumarinta jawi u sahlaya caawinta haweenka. USAID waxay ka shaqeynaysaa jawi u sahlaya caawinta haweenka si ay guul dhaqaale ahaan u gaaraan, ka hortagga iyo ka jawaabidda xadgudubyada ku salaysan jinsiga, bixinta adeegyo caafimaad iyo hubinta hoggaanka haweenka iyo hablaha, iyo ka qaybgal macno leh dhammaan dhinacyada nolosha. USAID waxay sidoo kale si wadajir ah ula shaqeynaysaa ragga iyo haweenka, iyada oo si wadajir ah ugu ololeynaysa sinaanta jinsiga iyo xoojinta sidii haweenka ay isbeddel waaro u sameyn lahaayeen. Sanadkan qof kasta waxa uu la kulmay caqabad aan horay loo arag oo ku wajahan ololaha socda ee dhanka sinaan la-aanta jinsiga. Si kasta ha ahaatee, dhammaan waxaan sii wadi doonaa horumar sameynta si wadajir ah.
Waa tahay dhegeystayaal, weli barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Dhegeystayaasheena waa ay uga soo qeyb qaadan karaan telefoonka idaacadda iyo sidoo kale Facebook iyo Twitterka Radio Dalsan, adigoo isticmaalaya #JoojiEex. Markan haddii aan barnaamijkeena ku laabano, Ifraax, waa maxay ama sidee ayaad isleedahay dadaalada dalka ka socda ee haweenka loogu abaabuli karaa sidii loogu soo bandhigi lahaa awoodooda iyo kartidooda?
Horta wadanka waxaa ka jiro, saa ognahay, sharciyo badan oo maaragtay aan la ansixinin, sida sharciga sexual offense billka amba sharciga jinsiga, saa umaleynaya af Soomaaliya markii la dhaho. Waxaa jira sharciyo badan oo maaragtay xadidayo tacadiga haweenka loo geysanayo. Sidoo kale ani ma dhihi kari 30% constitutionka lagu daro, laakiin in ma taqaannaa maadaama ay rag yihiin waxa aan eedda ka sheeganayno oo leenahay ayagaa noo diidan, in yacni marka ugu horeyso dalkan dadka xukumo, siyaasiyiinta, ragga, inay marka hore iyo weliba oda dhaqameedyada, culummada, qof walbo inay yacni qaataan in haweenka ay yihiin dadka ee buuxin kara booskooda, in sharciyada markii la ansixiyo waxaa yaraanayo tacadiga loo geysanayo dumarka. Haddii oo ma taqaannaa dhinaca siyaasadda qof dumar ee miiska la fariisato dadka markaas xukunka saaran, waxay awood siinaysaa haweenka. Marka aniga waxaa leeyahay dhinac walba oo maaragtay haweenka sharciyada markaas baarlamaanka yaalla aan la ansixinin la ansixiyey. Ma dhihi kari 30% ha lagu constitutionka lagu daro, laakiin in si afgarad ee haweenka 50% oo lagu siiyo si ay maaragtay awoodeeda u badato. Hadda waxaan caqabada nagu ah waxay tahay maadaama constitutionkii oo maaragtay waxba qeexaynin, maadaama sharciyo badan oo markaas xadgudubka iyo tacadiga yareynayo oo weli aan la ansixinin, in ay dhib u tahay haweenka inay ay helaan horumarka meesha ay rabaan inay gaaraan.
Ifraaxey, arrimaha horumarinta ee mudnaanta leh ee haweenka ma is leedahay natiijo miro dhalaa laga gaaray? Haddii laga gaarayna maxay noqon kartaa? Arrimaha horumarinta haweenka, yacni dadaalada lagu horumarinaya haweenka, natiijo ma laga gaaray mise weli waxaa loo baahan yahay in haweenka la sii horumariyo?
Runtii waxaa loo baahan yahay, sida hadda sheegaba, waxa waaye haddii raggii ay haweenka ay waafaqsaneen, haddii gabadhii u istaagto kursigii, hadduu nin raga boobayo oo ninkii leeyahay baarlamaanka anigaa fadhiisana oo ogoleen haweenka, waxaa is leeyahay weli caqabadaa jirto, gaaba waxaa jiro caqabad aada u adag. Haddii ma taqaannaa sharciyadii markaas la keenay aanan la ansixinin sidoo kale, marka dalkan yacni waxay la tahay ragga ayaga maaragtay wax walba isla jecel marka siyaasadda imaato. Marka taasna maaragtay caqabad weyn ay ku tahay in haweenkii lagu siiyo horumarka. Dadaal way jirtaa oo ma taqaannaa 30% lama gaarin hadda dhinaca siyaasadda, laakiin weli meeshii la raba lama gaarin. Haddii maanta oo 10na laga jaro, haddana 4ta sano soo socota xaggee la aadaya? Maadaama hadda la aaminsan yahay 4ta sano hore way ka daran tahay 40tan sano hadda haweenkii horumar lagu gaarsiin lahaa. Marka waxaa jira yacni waxaan maleynayaa inay tahay dhinaca siyaasadda in maaragtay haweenka loo aqoonsanaaday inay yihiin dad wax qaban kara, dad wax guda. Waa ognahay xilliga dagaalka socday dalkan dadka abaaraha ka saara waa dumarka, dadkii qaxay ee maaragtay Talyaaniga tegay oo markaas meelaha amnaas seexanayay si ay mataqaana dadkan iyo dalkan ay dhibaatada uga saaraan. Marka haweenka waa looda ogyahay inay laf dhabarka yihiin. Afka waa ka sheegnaa, laakiin siyaasadda markii la fiiriyo siyaasiyiinta afka waa ka sheegaan, laakiinse ficil ma laha. Marka hadal kaliya inuusan naqanin, in ficil wax lagu daro.
Markana dhinaca dhegeystayaasha aynu u laabanaynaa. Dhegeystahan qadka ku jira, halow, soo dhawow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow walaashay. Bal barnaamijka sideed u aragtaa? Maxaase is leedahay caqabadaha haweenka waa loogu gudbi karaa?
Adiga waa barnaamijka martida kula ahay. Gabi ahaan waxaa galab wanaagsan meel kadaan ku raacsiyo dowmaandeeq Abuubakar Cali. Bal afgoyan iyo soo wacay gaar xaafadeena xaawada Galeenta sow.
Markaan aan ka hadlo barnaamijka maanta oo haweenka lagu xusayo, runtii dal iyo dibad baa aadan ugu faraxsanahay. Haweenka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Sidee ayaad isleedahay waa lagu horumarin karaa haweenka, ama ma jiraan su-aalo aada u haysid martida barnaamijka?
Farxiya, aad u mahadsan tahay walaashay. Marka fikradeeda aan ka dhigto, runtii haweenka Soomaaliya maadaama ay hooyooyinkeena Soomaaliya, maxaa yeelay horumarka hadda ay taagan yihiin oo sanooyinkan hadda aan soo dhaafno, sanooyinkan dambe oo hadda aan soo dhaafno, dhaqaaqooda haweenka Soomaaliya aad ay u wanaagsan yihiin. Haddaa darajada hadda ay taagan yihiin darajo kasii weyn haweenka Soomaaliya haddaan la gaarsiiyo, runtii aad ay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin wadanka. Waxaa ku wanaagsan mar waliba inaa xooga la saaro haweenka, garab la siiyo, laga dhigo hormuudka dalka. Maxaa yeelay hooyooyinka xaq aad u weyn ay ku leeyihiin doorka dowladda. Marka runta laga hadlo, hadda waxaa jira haweenin badanaa jira oo shahaadooyin dibadda haysan, ilaa hadda cid shaqa garab aan ku siisa aanay haysanin. Waxaana ugu baaqi lahaa haweenka ama haweenka nooc waliba ay noqdaan, hooyooyinka ama gabdhaha hadda soo baxayaan, inaa garab la siiyo, maadaama xaq iyo xuquuqa wadanka ay ku leeyihiin. Haddaba horumarkooda gabdhaha waa loo jeedaa, wax soo saarka sanadan dambe ay sameynayaan. Saantii kawan haddaa garab lagu siiyo, waxaa laga yaabaa laba jibaar inaa maanta wadankooda hooyo wax ay u qabtaan.
Waad mahadsan tahay sida barnaamijka aada uga soo qayb gashay, aragtidaadana aada u dhiibatay. Markana Farxiyo ayaan dib ugu laaban doonaa. Farxiyo, ma isleedahay ama ma jiraan arrimo horumarinta haweenka ee mudnaanta leh in natiijo miro dhal ah laga gaaray? Haddii laga gaarayna maxay tahay?
Haddaa kusoo celin kartid. Igu soo celi su-aasha, Farxiya.
Arrimaha horumarinta haweenka ee mudnaanta leh, ma isleedahay waxaa laga gaaray natiijo miro dhal ah? Yacni doorka horumarinta haweenka iyo dadaaladii lagu bixinayay sidii haweenka loo horumarin lahaa, waxaa laga gaaray natiijo miro dhal ah? Haddii laga gaarayna maxay noqon kartaa?
Tusaale, maadaama annaga doodeena maanta ay ku saabsan tahay in si guud ah, runtii meelaha qaar haa, horumaro waa laga gaaraan dhihi karaa haweenka Soomaaliyeed. Tusaale, waxaa ka mid ah dhinaca dhiirigelinta iyo tababarada iyo xirfadaha u gaarka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay helayaan. Tusaale, waxaa jiro meelo kala duwan oo haweenku ay xirfado ay ku bartaan si ay ugu shaqaystaan oo nolol maalmeedkoodii ay ugu soo celiyaan. Tusaale, waxaa jiro haween u kacay haweenka kaloo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar, oo sidii ay tababare la xiriira businessyada yaryar haweenka sidii ay ugu biiri lahaayeen, ama meelaha beauty salonada, xirfadaha u gaarka ah, cilaansaarka ama xaraqaanka. Suuqyada marka aa geshid waxaa ku arkaysaa gabdho badan oo xirfadaas ku shaqaysanaya. Tusaale, as SWJO ahaan, annaga maadaama aan u taagannahay u qareemidda haweenka saxafiyiinta iyo sar u qaadista aqoontooda, laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo xilligan aan joogno 2022-ka, ina sanad kasta intaasoo tababar, intaasoo brogaraam aan u qabanaa haweenka Soomaaliyeed oo xirfadooda sare loogu qaadi lahaa, gaar ahaan haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sababta ugu weyn oo gabdhaha xirfadooda sare loogu qaadayo, waxaan rabnaa gabdhihii saxafiyiinta haddii xirfadoodii la dhiso inay u qareemaan haweenkii kaloo Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kuwa dib u dhaca lasoo dirsaa oo dhibaatooyinka haysta iyo kuwa horumarada sameynayaba, si codka haweenka ay u noqoto gabadha saxafiyadda Soomaaliyeed. Tusaale, annaga ahaan sektarka aan qaabilsanahay waa qaybtaas. Gabdho badanna waan soo saarnay xirfado gaar ah. Tusaale, in gabadhu ay noqoto camera woman oosan horay gabdhaha saxafiyiintaysan ugu shaqayn jirin, oo aan ognahay heerka ay ka joogeen inay gabadhu editing ay noqoto. Gabdho badanaa la dalacsiiyey xarumihii warbaahinta, qaarkood ay noqdeen agaasimayaal ku-xigeeno, madaxa barnaamijyada, madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Runtii waxay noo ahayd iidadiilo ina waxayna codkooda ay ugu adeegayaan haweenka kale oo dhibaataysan. Tusaale, gabadha saxafiyadda ah loo dalacsiiyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha inay noqoto, waxay meesha ka saaraysaa caqabadii jirtay oo gabdho badan ay ka caban jireen marka ay xarumaha Qaarkood ay shaqo ay u doonanayaan dhibaatooyin ay kala kulmi jireen, maadaama markii hore ay la dhiilgareyn jireen oo madaxa shaqadii shaqaalaha meeshaas uu ka ahaa wiil. Dabcan sida wiilka uu usoo dhaweynayo ama ula hadli jiray ama ashtakada ay gabadhu ay ka qabtay meesha waa ay ka baxeen haddii booskaas wiil lagu bedelo. Natiijadeedana waan aragnay, riboodyo badanna waan kasoo sameynay. In meelahaas oo kale waa la dhihi karaa horumaro badana laga gaaray. Waxyaabaha gaarka ay horumaradu ay ku sameeyeen haweenka, inkastoo 100% la dhihi karin, waxaa ka mid ah gabdhaha waagii hore, tusaale gabdhaha warbaahinta u shaqeeya, marka gabadha la guursado ay xaas noqoto ama ay uur yeelato, xilliga dhalmada gabdhaha inta badan waxa ay shaqadoodii hal iyo labay ahayd in ay safe ay u noqoto, ay kusoo laabtaan gabadha marka ay umusha ka baxdo ama xilligii nuujinta. Waxa waaye hadda laakiin heerkaas waa uu ka duwan yahay. Tusaale as SWJ ahaan waxyaabahan ku faani karno oo maamulada dhammaan xarumaha warbaahinada dalka, kuwa Muqdisho iyo kuwa gobolada, waxaan xasuustaa baaqa xaq dhowrka jinsiga oo 17 qodob ka koobnaa, oo ay ugu muhiimsanaayeen waxyaabaha ku qoran in gabadhu marka ay umusho in shaqadeedu ay safe ay ku dareemi karto, fasax ay heli karto ugu yaraan 3 bilood, mushaarkeedu uu u socon karo 3 bilood kadib gabadhii iyada oo dhashay umashii kasoo baxday si wanaagsan shaqadeedii intay ugu soo laabatay ay u gudan karto. Gabdho badan ah runtii ku dhiiriday inay ayagoo hooyooyin ah warbaahintiina ay kasii shaqeeyaan, waxaana u suurtageliyey in shaqadoodii ay safe u noqotay. Laakiin markii hore waxaa dhici jirtay gabadha markay umusho inay hore iskaga sii socoto, because meelay isku halayso usoo laaban kartay ma jirto. Si guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa, hadday noqon lahayd kuwa warbaahinta ku jira ama kuwa kale oo gaarka ah ama kuwa siyaasadda ku jira ama kuwa bulshada caadiga ah, isku dayga ay sameynayaan inta badan haweenka Soomaaliyeedna markasto waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay yihiin gabdho dhidhiifoon, inay yihiin gabdho yaqaano hardanka nolosha, nooca ay doontaba ay la jaan qaadi karaan, maadaama haweenku inta badan mas-uuliyad badan oo qaarkood iyagu ay isa saareen ay maalin kasta ay ku shaqeeyaan. Hadday noqon lahayd inay mas-uuliyad ay ka noqoto reerkeeda, inay mas-uuliyad ay ka noqoto familkeeda, laga yaabay inuu wiil uu joogo uu ka weyn yahay, mas-uuliyaddaas uusan isa saaraynin. Gabadha maanta faa'iidada ugu weyn hadday gabar maanta meel shaqo ay ka hesho waxa waaye familkii oo dhanaa faa'iidayo, waana waxa la wada ogsoon yahay. Marka hardanka ugu badan ay gabdhuhu ay sameynayaan natiijadeeda waa mid la arkaayo, hadday noqon lahayd mid waxbarasho ama mid shaqaba.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaasheena ayaynu ku laaban doonaa. Dhegeystahan qadka ku jira, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay walaashayda qaaliga ah, adiga iyo walaasha kula falanqeynaysa bahda Dalsan, saaxiibada dhegeysanaya, dhegeystayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Magacaygu waa Nabadoon Xasan Buulla Xasan Xasan Akhyaar, halkan kaala hadlayo layga bartay waa Hidhi, waa gaar ahaan xaafadda Suuqa Halaan jooga Farxiyay.
Aragti ahaan sideed u aragtaa maanta? Fadlan ka fogow raadiyaha.
In badan maanta waa maalin weyn, waa maalintii 8-da Maaj, waxaa waa maalintii hablaha, maalinta haweenka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad inoo weyn. Waxaan dhihi lahaa kulley ummad hableena Soomaaliyeed way noo dhaxeen, way noo dhaleen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xuquuqdoodii inay helaan oo aanan la firin. Inta badan gobodfallada lagu sameeyo iyo ragga Soomaaliyeed uu ku sameeyana, waxaan dhihi lahaa inay gobodfallada iyo xuquuqdoodiina ay sin oo ay gobodfalladaas ka daayaan. Weliba xaqa ay leeyihiin in la siiyo, weliba waa 30% ay leeyihiin, soddonkoodina inaan laga defirin oo la siiyo. Marka haweenka Soomaaliyeed waxa waaye waa haweenkeeni, waa hooyooyinkeeni Soomaaliyeed, waa gabdhaheeni. Marka yaan la defirin aan dhihi lahaa. Marka adiga farsamada guud ahaan baada Dalsan waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.
Galab wanaagsan ayaan annagana ku leenahay. Ifraaxay, marka laga reebo baarlamaanka, haweenka Soomaaliyeed waxay ka maqan yihiin matalaad ee ku filanna ma haystaan, waxayna hadda ka maqan yihiin golaha fulinta. Maxay tahay caqabadda? Xukuumadda kuma haystaan matalaad dhab ah sida ee ragga oo kale ee wasiiro u yihiin. Ma jira haween badan oo ragga ee la mid ah ama u dhow? Waxaa laga yaabaa in labo saddex wasiir oo keliya xukuumadda ay ku yeeshaan haweenka. Taas maxay tahay caqabadaas?
Caqabadda waxa waaye horta marka ugu horeyso markii oo yacni siyaasadda lagu qaybsaday 4.5, taas markii lasii fiiriyana, markii wasaaradda la isku dhiibayo, qabiilka ma yeelayo wasaaradaada qofkaasa loo dhiibo.
Waxay aaminsan yihiin inuu ninka ragga ka sameyn karo wax ayna haweenka sameyn karin. Haddaa fiirisid wasaaradda haweenka, nin ma loo dhiibayo, waxaa leeyahay shaashleedi waayo, naagaa loo dhiibaya, qof dumaraa loo dhiibaya. Wasaaradaha hadda wasiirka caafimaadka haysana. Runtii taas waxay caqabadaas waxay tahay in maaragtay xukuumadda markii wasiiradaha lasoo dooranayo amba la keenayo in oo ra-iisul wasaaraha asiga uu ka fiirsado dadkoo keenayo, dadkoo magacaabayo. Waxaa ogahay maadaama muddo aan siyaasadda ku dhex jiray, aan saaxiib la ahaa, qabiilada markii la yiraahdo wasaarad hebel qof loo dhiibaya, ma ogolaanayo qof dumar in wasaaradda loo dhiibo. Waxay aaminsan yihiin ninka ragga. Haddii run la sheega, hal mar waxaan maleynaya way soo martay Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Fawziya wasiirka ahayd, laakiin kadib hadda wasaaradaha ugu weyn, labada wasaarad aan ogahay waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Tan haweenkana 100% waxaaba la yiri waa wasaaradda haween oo ma ahan wasaarad oo rag loo dhiibayo. Laakiin caqabadda waxay tahay in oo dumarka markaas fulin karin, waa sida ay aaminsan yihiin amba qabiilka amba ay aaminsan yihiin waqtiga markaas lasoo dooranayo wasiirka. Tan kalena waxa waaye, yacni raggii maaragtay baarlamaankii u badan oo dumarkii haddii ayaga naftirkooda ay garab isku siin lahaayeen inay isu wada doodaan, waxaan u maleynayaa xoogaa culeyska aadoo markaas u kori lahay ra-iisul wasaaraha. Marka kolley waxaa rajeynayaa golaha wasiirada dambe soo socdo, maadaama hadda golaha shaqadiisa maaragtay ay sii gabagaba tahay, golaha dambe imaan doono in maaragtay aada isha loogu hayo in dumar badan oo ama baarlamaanka ku jiraan amba qof aqoon leh oo markaas shakhsiyaad u ah inay ku helaan inay xil ka qaadaan xilalka waaweyn, maxaa la yirahdaa, wasaaradaha waaweyn inay ka noqdaan wasiir. Waxaa haysanaa wasaaradda gargaarka oo iidana maaragtay Maam Khadiij Maxamed Diiriye iidana wasiir ka tahay. Marka waxaa rajeynayaa in maaragtay golaha dambe imaan doono aan aragna haween badan, maadaama hadda aad ay gabdho yaryar oo maasha Allah ay aada ugu soo biireen golaha baarlamaanka.
Farxiya, maxay tahay caqabada dumarka ka hortaagan in golaha fulinta ay saami ay ku yeeshaan ama ay ka dhex muuqdaan?
Ani dhinaceyga waxaan dhihi karaa saddex arrimood. In qodobka ugu horeeya, maadaama number ahaan haweenka looga badan yahay matalaada baarlamaanka oo ay numberkooduba aad ay u yaryihiin, 30%-kaba aysan buuxinaynin. Ina sidaa la socotid, xilliga magacaabista golaha wasiirada iyo marka la gaaro waxaa jiro wax badan oo xodxodaysi ay dadkaasi ay sameynayaan ama xildhibaanadu ay sameynayaan, ha noqoto inay kasoo dhameysanayaan familada ay ku matalayaan. Maadaama marka meeshaas looga badan yahay, number one waxaan dhihi karnaa in numberka sababtaasay u yaraatay in gabdhihii ku jiray baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa gabadhan baarlamaankiiba inay dhib kusoo gashay, inay waqti badan soo bixisay, dhaqaalo badan kaga baxay kambeynkii, oo ay is leedahay haddana haddii aad dib u dhaabatid ma soo helaysid, oo niyad furnaan badan aysan jirin, taasoo markii horeba ay kaga niyad jabeen gabdhaha qaar, maadaama qabaa'ilo wax lagu soo doorto, odayaal loo gambar fariisto, odayaasha waxa ay soo xulaan ama qabiiladu waxa ay isku soo raacaan keliya in baarlamaankii sidii lagu keenayo, maadaama maanta doorasho qof iyo cod ah uusan wadanka ka jirin oo qof kastaba uusan aqoontiisii tijaabin karin inuu qofka dadka dhexgalo ama ummadii uu dhex galo, cod ka keensan karo asoona fiirinaynin qabiil, asoona fiirinaynin gobol. Maadaama marxaladaas aynan joogin, marka way ku adag tahay, sababtoo ah weli haweenka Soomaaliyeed kuwa danaynaya in ay siyaasadda ay kusoo biiraan waxaa haysto caqabadihii aan ka sheekeyn jirnay 5 sano ka hor, oo ay ka mid tahay in gabadha marka ugu horeysaba gabarnimo lagu liido, haddii ay xaas ay tahay reer kale ay u dhaxdana iska badaaba, xisaab dhan uguma jirto familka ay ka dhalatay gabadhaasi. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo in ay kusoo baxaan si uu Ilaahay og yahay. In qodobka kale oo gabadhu haysato inay baarlamaanka ay kusoo biirto, sababtoo ah golihii wasiirada wax badanaa ka horeeyo, dhaqaalihiyaa ka mid ah. Haweenku inta badan dhaqaalo ku filan sida raggu ma haystaan. Waxaa laga yaabaa gabadha si kastoo ay dhaqaalo u haysato in familkeeda mar kastaba ay priority-ga ay siinayso incomeka soo Galaya ama waxa soo galaya familkii ay ku manage garaynayso. Marka maadaama dhaqaalo badana meesha uusan uulin, campaignkana waa la socotaa, qofka ugu yaraan inuu dhaqaalo ku filan uu haysto waayo marka uu campaign sameynayo, meelo kala duwan uu booqanayo, kaba soo qaad xitaa ina familka gabadha ay kasoo jeedo. Marka intaas oo dhan oo challenge ah isbahaystay oo gabadhu markii horeba ay kusoo niyad jabtay ayaa qayb ka ah inaysan hansare ka yeelanin golaha wasiirada. In gabadhii haddii kursigii baarlamaanka ay ku fariisato, ay ilaashato 4taas sano in ay si nadiif ah kursiga ugu fadhido, haddii ay damac kale ku jirana 4ta sano kale siday usoo noqon lahayd. Taas waxaa kasii daran, inta badan dadku waxay focuska ay saaraan in gabadhu golaha wasiirada ay ka mid noqoto ama meelaha ugu sareeya dowladda. Meelaha ugu muhiimsan oo inta badan gabdhuhu ay ku yar yihiin oo aan lasoo hadal qaadin ama aan laga debate garaynin waxaa ka mid ah in wasaarad kasta waxay leedahay ku-xigeenad marka laga soo gudbo agaasima shaqada dailyga ah qabanayo. Nambarka gabdhaha waa ay ku yar yihiin, mana dhihi karno ma jiro ama ma hayno gabdho Soomaaliyeed oo aan aqoon lahayn oo booskaas buuxin karin. Tusaale, tani intaan soo garaadsaday ani wasaaradda haweenka waxaa agaasimo ka ahaa nin, sababtoo ah lama weynin gabar booskaas buuxinayso. Laakiin sababta loo weeyey waxaan dhihi karnaa ka qabiil ahaan, booskaas waxaa laga yaabaa qof qabiil ah inuu fadhiyo ama golihii wasiir positionkaas kasoo waayey ama ku-xigeeno qabiil lagu qancinayo. Marka wasiiradii ama agaasimiyaashiiba haddii ay marayaan in qabiil 4.5 lagu qaybinayo, marka waa dareemi kartaa in gabdho badan meeshaasi ay u qadayaan. Marka wax kastoo laisku soo duuduubana, marka waxaa marjaca u ah qabiilka iyo matalaada in qabiilada Soomaaliyeed oo inta badan doorbidaya in ay rag meel kasta ay ku matalaan.
Waad mahadsan tahay. Markana dhinaca dhegeystayaasha. Halow dhegeysta, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashii.
Walaashii soo dhawow. Aragtidaada maxaad is leedahay maanta way uga dhigan tahay haweenka Soomaaliyeed? Maanta oo ah maalinta haweenka adduunka, haweenka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay is leedahay? Waan ka xunnahay. Dhinacii doodeenii ayaan dib ugu laaban doonaa. Ifraax, maxay tahay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dowladda iyo hay'adaha kale ay qaadi karaan si loo dhimo dhimashada haweenka iyo dhallaanka?
Horta waxaa loo baahan yahay, marka waxaa xasuustaa madaxweyne Farmaajo marka oo madaxweynaha naqanayay khudbadiisa xasuustaa, aad wuxuu uga hadlay oo u filaaqiyay runtii haweenka iyo dhalaanka. Aada ugu faraxsanaa markuu madaxweynaha naqanayay in waxaa hami weyn oo waxaa igu jiray markuu oo maaragtay oo fariisto inuu wax ka qabanayo. Laakiin si kasta ahaatee, si walbo siyaasi markuu guushiisa oo rabo inuu gaaro, waxyaabaha ugu badan oo ka hadla waxawaaye dumarka iyo dhibaatada iyo caruurta iyo mataqaana baahida iyo abaaraha. So runtii waxa loo baahan yahay waxay tahay in mataqaanaa wacyigelin la sameeyo, dumarkii aada loogu wacyigeliyo, isbitaalada in la badiyo, in mataqaanaa wasaaradda oo caafimaadka barnaamijyo badan ay sameeyaan oo ay aada uga hadlayaan. Marka mid kale waxa waaye in maaragtay dadkii wacyigelinta runtii aad u leeyahay, laakiin siyaasiyiinta iyaga naftirkooda inay qaataan maaragtay tan inay dhibaato tahay oo maaragtay oo lagu dhiirigelinayo bulshadaas maaragtay dhibaatada haysata ee maaragtay hooyada iyo dhalaanka. UN Women iyo UNFPA aad ay runtii uga doodaan oo mataqaanaa wacyigelinaa laga sameeyaa, laakiin dhibaatada way badan tahay. Laakiin waxaa rabaa nin walba markuu oo siyaasiga markuu kursiga fariisanayo, hadal kaliya inaysan naqanin in wax laga qabto, in ay naqanin mid hay'ad kaliya ee wax noo qabanayso, laakiin siyaasiyiinteena, wasaaradda aan ku leenahay, wasaaradaha oo caafimaadka sida wasaaradda haweenka oo kale, wacyigelinta aada loo badiyo si ay u yaraadaan dhimashada hooyo iyo dhalaanka.
Farxiya, adiga dhinacaaga sidee hoos loogu dhigi karaa dhimashada haweenka iyo dhallaanka, hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowladiga ahaynba sidee wax uga qaban karaan?
Wallaahi inaha waxaan aaminsanahay ani wax badan in laga qaban karo, sababtoo ah waxaan dhihi karnaa meelaha qaar, hadday noqon lahayd meelaha Brefatka ah iyo meelaha publicada ahba, dadkii professionaalka oo shaqooyinkaas qaban lahaa horta inaysan ka shaqaynin. Sababta ugu badanna waxaa waaye, inta badan haddii maanta hooyo uur le intay isbitaalkii ay tagto ama iyada ku dhimato ama cunugeedii uu ku dhinto, laisma weydiinayo sabab. Inkastoo qadar meesha ay jirto, haddana sabab, wax sabab la yiraahdaa jiro, wax sabab la-aana ma jiro. Waxaa laga yaabaa cunugii inuu naqaska ku dhegay, ama waxaa laga yaabaa hooyadii si qaldan in ilmihii loogu soo jiiday. Tusaale, ani hadda waxaan xasuustaa 2019-kii mid ka mid ah isbitaalada bareefadka ee magaalada ku yaala, hooyo xaamila ah oo foolanaysaa la geeyey. Cunugii ina ilmaha dad yaroo iska tababar iyo waxaas inay ku jiraan aad dareemi kartid, sababtoo ah cunugii manqastii la rabay in meelihii muhiimka ahaa lagu jaro ah cunugii madaxii ka galay. Marka waa dareemay xirfadda qofka waxaas sameynayo lagu aaminayo hooyo uur leh in 100% aysan ahayn xirfadeedii qof ku filan. Ina cunugii marka sidii oo ku dhintay waa laiska aasay. Waxa waa wax daalacasho kale ma jirto, wax iswareysanaya kale ma jirto. Runtii in dad xirfadlayaal ah oo la hubiyey tayadooda, sababtoo ah in dadka yaryara ama dhalinyarada intay jaamacadaha ay kasoo baxaan isla markii inay practic ay ku sameeyaan isbitaalada, waxaa laga yaabaa ama si easy ahba waxaa loogu aaminayaa hooyo foolanayso. Kiisas ma jiro oo la qoraayo la dhihi karo bishaan intaanoo maamaha isbitaalkii ku dhimatay ayagoo fool ah, ama intaanoo cunuga sababtaan sababtaan u dhimatay. Wax riboot ma jiro, raadraac ma jiro, waxa waaye waa laiska soconaya. Taasna marka waxa ay sababtay in kiisas badani mar sanad kasta ay dhacaan oo aan laga warheynin, oo laga yaabay xaafadaha marka aad dhexgashid ama dadka ku dhacay aad la sheekeysatid qisooyin argagax leh in ay kusoo gudbinayaan. Marka dowladdu waa inay mas-uuliyadeeda ay qaadataa. Waxaa mas-uuliyadda ka saaran isbitaalada dowladdu ay leedahay iyo kuwa barefadkaaba, waxyaabaha iyo dhacdooyinka maalin kasta ka dhex dhacaya, in dadka ma xumo inay practic ay sameeyaan, in xirfadoodii ay sare u qaadaan, laakiin waxa aan loo qaateenka ah oo aan marnaba la qaadan karin waxaa ah qof aan xirfad dhammaystiran haysanin in uu ku barbarto hooyo foolanayso ama iyadiiba xaaladeeda ay Ilaahay og yahay. Marka dadka waxa ugu wanaagsan iyo meesha ugu weyn oo kambeynkaas laga bilaabi karo ama shaqadaasi joojin kara ina mas-uuliyadda waa dowladdaa saaran inay qaadato, iyo dadka kale oo dhakhaatiirta waaweyn oo isbitaalada furanaya, dadka ay isbitaalada ay keenayaan waa in ay hubiyaan intaysan qof bini aadana aysan ku aaminin ka hor. Markaas kadib xal fiican waa uu imaan karaa, si gaara ha jiri karo oo dadka rabaan tababarka inay qaataan loola dhaqmi karo, dadka dhakhaatiirta isbitaalka uu yeelan karo, oo hadday noqon lahayd umilisadii, hadday noqon lahayd dhakhtaradii guud. Marka meelahaasi waa meelo u baahan in shaqooyin waaweyn la qabto, laakiin aanan aad moodid inaanba lagu baraarugsaninba labada dhinac.
Waad mahadsan tahay, Ifraax. Barnaamijkeena gabagabadiisana waan soo gaarnay. Maxay tahay fariinta aad isleedahay u dir haweenka, ragga, madaxda iyo cid kasta oo Soomaali ah?
Waxaa rabay Farxiyo hadalkeeda inaa hal ere ku daro. Waxay ka hadashay umulisooyinka. Runtii waxaa jiro, maadaama aan ka shaqeynayo gudniinka gabdhaha, in ay saameyn aada u baahan ay ku hayso bulshada haweenka dhiigbaxa. Markay gabar foolanayso iyadoo si xun loo guday oo markaas laleeyahay ma taqaannaa way umul raacatay. Marka taasna dhaqan waaye. Halaas rab inaa ku daro su-aasha ay weydiinaysa.
Fariinta aad isleedahay u dir ragga, dumarka, madaxda iyo cid kastoo Soomaali ah maxay tahay?
Runtii waxaa leeyahay maalinta xaquuqda aadanaha oo haweenka yee naqanay maanta keliya oo 8-da Maars yee naqanay maalinta keliya oo dabaaldegno. Hooyo dhibaata haysato, abaayo dhibaata haysato, xaaska dhibaata haysato, maxaa yeelay waxa ka hadlayna dumar waa walaashana dhibaata haysato. Marka ugu horeysa siyaasiyiinta waxaa leeyahay kolley baarlamaanka wuu soo buuxsami doonaa oo ma taqaannaa siyaasadda waa lasii gudbayaa oo dowladda dhalan doonto. Waxaa leeyahay markay yimaadaan in ay fiiriyaan sharci walbo oo markaas badbaado u ah dumarka, in maaragtay iyadoo diinta Islaamka lagu saleynayo, sharciga iyo dhaqanka lagu saleynayo, in sharciyadaas maaragtay si xaq ah loo gudbo.
Inay naqanin wax mataqaana iska waxaas waa haween amba ay naqanin fikirkan ay aaminsan yihiin bulshada kale ee ah maskax oo dad kale wataan. Haddii sharciga oo sax yahay oo diinta Islaamka lagu saleeyay, way badbaadin karaan oo mataqaana waa la ansixi karaa. Waxaa kaloo leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, marka ugu horeysa waxaa leeyahay in hooyo walba ay rabto amba damacday inay gabadheeda guddo, marka ugu horeysa inay ka fikirto, inay ka fiirsato. Maxaa yeelay gudniinka ma lahan caafimaad, ma lahan maxaa la yirahdaa shay diin, waa dhaqan caadeed. In hooyo walba iyo aabo walba oo ka fiirsado inuu gabadhiisa ay dhibaato u geenin. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa murugta u keenayo hooyooyinkooda, iyagana tahriibka ku baxaya, inay tahriibka aadin. Maxaa yeelay dhalinyaro badanaa tahriib wax dhibaatoonayan hooyo waaye. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haween iyo qof walba, oday dhaqameed iyo maxaa la yirahdaa culimo iyo caalin, inaa hal meel aan ugu wada istaagno waxa dhibaayo amba dhibaateynayo haweenka. Siyaasiyiintana waxaa leeyahay haweenka 30%-ka, maadaama ay wax lagu balamay ay ahayd, ay mar walba ballan qaadayaan inay haweenka u dhamaystiraan 30.
Waad mahadsan tahay Farxiya. Fariintaada ugu dambeysa ee aada dirayso maxay tahay?
Ani ahaan runtii marka laga hadlayo siyaasadda, weli waxaad moodaa haweenka Soomaaliyeed in ay baryo ay ku jiraan oo ay u maleeyaanba meeshan inay marti ay ka tahay gabadha Soomaaliyeed, loogu talagalay keliya inuu wiil uu meeshan uu joogo, because sanad 4 sano kasta waxaad arkaysaa haween ama xitaa kuwa role modelka u ah haweenka Soomaaliyeed as marka ay la hadlayaan odayaasha dhaqanka ama ay la hadlayaan dadka kala duwan, waxay ula hadlayaan si baryootiin ah. Waa in horta la fahmaa kursiga sida wiilku uu xaq ugu leeyahay, gabadhuna inay xaq ugu leedahay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto, keliya in gabdho tayale ay soo baxaan oo wax bartay, dhiifoon oo dhexgeli karaa dadka ay kasoo jeedaan. Waxaan u baahana anaga intaas waa in gabdhihii la dhiirageliyo, inaysan gabadhu marti aysan ka ahayn kursigaas, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto meel kasto. Dhanka shaqada markaan usoo laabto, in sinaan shaqo ay jirto wiilasha iyo gabdhaha. Sinaan marka laga hadlaayo, dad badanaa sensitive ka muujinaya. Anaga ma ka hadlayno, anaga dad muslin nahay 100%. Wax badan oo wiilku uu xaq u leeyahayna gabadhu way xaq way u leedahay. Qur-aankaa lagu sheegay in Ilaahay subxaana watacaala marka uu dhahayo: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Si siman ayuu ula hadlaa. Ma siman yihiin qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran? Lama dhihin ma siman yihiin wiilka wax bartay iyo wiilka aan wax baranin. Marka anagoo ka duulayna aayadahaas iyo wax badan iyo micnooyin badan oo Qur-aanka iyo awoodo badan oo dumarku uu siiyey ay diinta Islaamka ay siisay, ma ahan dadka qaar inaan ka dhegaysano waxyaabaha qaar in oo aan suurtagalka ahayn, because qofka wiilka sidoo wax u bartay gabadhu u baran kartaa, wiilka sidoo rabo inuu u shaqaystay gabadhu u shaqaysan kartaa. Income rabiyaa wiilku uu soo galo ama naftiisa uu ku dibiro ama familkiisa uu ku dibiro, si la mid ay gabadha ay ugu baahan tahay. Marka wax hor istaagi kara ma lahan in gabadha mar kastaba waa gabar, wiilkaa kaa mudan, wiilkaa kaaga horeeya meeshaan in la dhaho. Xiliyo hore way jireen in gabdhuhu maskaxda loogu gumaysan jiray, xitaa gabdhaha qaar ay aamineen in wax kastoo wiilku uu ka mudan yahay. Laakiin maanta gabadha iyadoo xadkeedii iyo xuduudaheedii iyo xuquuqda ay na siisay diinta Islaamka anagoo fiirinayno, wax badanna diinta waa inoo ogoshahay inaan ka faa'iidaysana waaye. Marka sanad kasta haddii la dhegeysto oday dhaqameed oo wax dhaqan la xiriira iyo culture la xiriira oo laga soo tegay daba joogo, waxaa waaye gabdho badan waxna ayna kuma faa'idi doonaan waxbarashada ay waxbaranayaan, ama gabdhaha jaamacadaha sanad kasta ka qalin jebinayaan, ama gabdhaha raba inay isbeddel ay sameynayaan. Marka gabadhu waa inay ahaadaan gabdho straight ah, ay garan karaan waxay xaq u leeyihiin inaysan waxaysan xaq ugu lahayn, intii oday uu ugu turjumi lahaa oo maalin kastaba loo geed fariisan lahaa. Amaadsantiin aan idinku dheereeyo warka.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka barnaamijka, faallooyinkiina iyo jawaab celintiina. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa oo aan aad iyo aada ugu mahad celineynaa Farxiyo Maxamed Kheyre oo markaasi ah aasaasaha iyo markaasi madaxda ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdho badan ay ku mideysan yihiin, iyo sidoo kale Ifraax Axmed oo ah aasaasaha iyo sidoo kale madaxa hay-adda Ifraax Foundation oo u ololeysa ka hortaga.
Gudniinka fircooniga iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadka soo socda waxaan sidoo kale barnaamijkeena uga hadli doonaa dhanka waxbarashada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadli doonaa caqabadaha haysta waxbarashada saxda ah ee haweenka, maxaa keenay in macalimiinta haweenku ay yaryihiin, sidoo kalena sidee kor loogu qaadi karaa waxbarashada haweenka. Su-aalahaas oo dhan waxaan markaas uga jawaabi doonaa barnaamijkeena soo socda. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Waan u mahad celinaynaa dhegeystayaasheena iyo ka qaybgalayaasheena.
Hadday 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 howl qabanayaan, hadday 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 howl qabanayaan.
Hufnaan iyo hagar la'aan, hufnaan iyo hagar la'aan.
Hadday hadday hadday.
Beeniraad ma leh, run haddaad rabto ka dhegayso Radio Dalsan 91.5 megahertz.
Radio Dalsan goor kasta iyo meel kasta wehelkaaga ha ahaado. Radio Dalsan dugso oo deerkaaga ha yaallo. Allayle Radio Dalsan runka hadalka, wararkiyo barnaamijyadiisa maacda ah bulshadu maanta waa ku ammaantay. Radio Dalsan.
Radio Dalsan, bulshadaas ka imaadi, bulshadaas waa imaadi.
Radio Dalsan.
Waa webiga aqoonta.
Dalsan Radio.
Waddada horumarka iyo warta xogaha.
Radio Dalsan.
Waa wariyo kuu warama.
Dalsan Radio.
Waa yeelku waaniya.
Radio Dalsan.
Wehel kula socda.
Dalsan Radio.
Wadaay kula jira.
Radio Dalsan.
Wadaad ku wacdiya.
Radio Dalsan.
Dalsan Radio.
Doorkan waan ishaarne, dadweyne ogaado, Dalsan weeye guushiye.
Dalsan, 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 Dalsan.